Wada waxaa ka furan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyaan leenahay. Ilaahay ha u dhib yareeyo, Ilaahayna ha ku garab galo. Annaguna maaragtay waxaa nagala rabaa inaan maaragtay isgarab taagno. Dowladnimo in la wada leeyahaa la rabaa. Horta dadka loo sheego, siminaaro loogu furo in la wada leeyahay. Horta waxaa la ilaalshaa in la wada leeyahay, in la og yahay. Marka annagana maaragtay Ilaahay kuwii maaragtay guto Allaha naga dhigo. Ra-iisul wasaarihii aniga indhahayga ilimow ka keenay marka uu yidhi maydkayga inta dhigtiin waa in dhaartu ay jirto, haddaan dhaartu dhammaato halay duugo. Ninkaasi wax aan ku soo koobi kara male. Guri wax ma taraayo, gurigu isagoo ku koobnaahaa meel magaciisu lagu xusiisnaado in Soomaaliya looga magacaabay noqonaysaa hadduu Ilaahay yiraa. Waa runa, horta dadku dib maaragtay in wax laysu xusiisiyo waa loo baahan yahay. Hawshaan wiilasha Banaadir hadda kama bilaabin, wiilashayda waa dadaaleen, gambaad iyo dhuumaal ayaa maaragta lagu jiray. Ciidanka waa nahandadaayeen, lama dhaqaaqi karin. Ciidanku wuxuu u baahan yahay seminaar in loo furo oo loo sheego dadku inuu xorriyatul qowl leeyahay, oy hadli karaan, oy maaragta bannaan bixi karaan. Wixii loo sheegi jiro lagu cabursho oo saas yeela lagu cadaadiyey waa in laga bixiyo. Barkee waxaan hadda arkayay ciidan guriga iiga baxa la leeyahay, mushaar heli maysiine. Mushaar inta helaan aa loo badihaa weliba oo wallaahiya. Marka barbagandaday ka mid tahay, waa ognaha waxa la sheegaayo. Madaxweynuhu wuxuu og yahay meesha hadda aan maaragtay gabdhuhu fadhaan oo fadhiyey maalmihii laga hadlaaya dhibaatada, asaga loo sheegi maa, waa og yahay. Berkee cawada waxaan rabay kalamaan sooma aadna casuumina guusha tan kalamaan olaxay uga jirtaa, waxweynay qabata kalamaan. Kalamaan waa maaragtay lafdhabaray yihiin maanta dalkan, qayb weynay ka qaateen madowga musharaxiinta iyo dadkan kaleentooda mucaaradka ay ku magacaabayeen. Iyo wallaahi bilaahi haddaan nimankaas la heli lahayn inaan laga samata bixin. Waa dadaale nimankaas, waa intaan uga mahad celaynaa, kulligayna igala wada mahad celsha dadaalkoori. Waxay yidhiheen, ayagaa ka hadleen, Xasan Sheekh Maxamuud laga yeeli maa dalkow jooga dhibaatadiyow aragye, walaxaa xumaada hadda laga yeeli maayay yidhiheen. Marka waa saas. Marka madaxweynuhu waa og yahay, mahay ka dheelihayso, ha iska ilaaliyo. Annaga garabkiisaan taagannahay. Maaragtay wax allaale dadka shacabkuna dowladnimadiisa ha ka qabsado janjalka. Waxay soo arkeen waa arkeen, haddii jid la isku rafaadshay, haddii maaragtay handadaad la isku dhibay, haddii dad la dilay, waa in loo istaago dowladnimada. Hadda gacanta lagu wada qabto. Soomaaliya meel alloo joogto cid la takooraayo male. Kulligayna meel allaala yaan loo qaadanin. Dadkan guushiyay heleen asay dadka ku tumanayaan, yaan la isdhihin lagu tuma maa, qof lagu tumanayo male. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dadka waa cabbaaray, waa maaragtay la kala tegtego hayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.